Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya halkaas inuu ka soconayo howlgal aad u culus oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaabaya, iyada oo la sheegaya saacadihii ugu dambeeyey in Al-Shabaab lagala wareegay deegaano hor leh. Wararka aanu ka helna gobolkaasi ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya inay deegaano horleh kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo warbaahinta kula hadlay deegaamada ay la wareegeen ayaa waxay shaaca ka qaadeen in howlgalku uu soconayo, iyaga oo sheegay in ilaa Al-Shabaab ay ka sareen gobolka Galgaduud uu socon doono howlgalku. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya in Al-Shabaab ay soo dhibaan 7 maalmood gudahood, iyaga oo shaaca ka qaaday intaasi kabacdi haddii ay soo dhiibi waayaan inay cagta marin doonaan.
Ciidanka beesha waxaan u sheegaa, maantay geeridu xaqta waajibo, geeridu waa xaq. Meel aad ku dhiman lahaydeen idinma dhinna. Maanta dhinta, kuna dhinta deegaankiina iyo dalkiina iyo dadkiina. Nimanka yaryar ee u dhashay Wacaysle ee ku jira xuduudkan ee ah ninka la yidhaahdo baalka Cali Maqane, ninka la yidhaahdo muxuu ahay Bunjabshe, Subkane, Sheekh Cali Garweyne, waa wada naqaan kulligood. Waxay ku jiraan isgoyska Cabdi Jaytana, waa aad joogtaan. Meesha la yidhahdo Baraashka Cabdullahina waa aad joogtaan. Caawana waxaan ku hoyanayaa Dahar Faqay, insha Allahu tacaala. Kaba ku dukado caawa Dahar Faqay baan ku hoyanayaa, insha Allahu tacaala. Waana ku soo qaban doonaa biidnillahi alkariim haddaadan isi soo dhiibin. 7 maalmoodaad haysataan, been idiin sheegi mayno. 7-daa maalmood ka bacdi qofkaan aragno xabadaa nagala dhexda oo isi soo dhiibta, xataa 7 maalmood ka hor isi soo dhiiba.
Yaha guutada afraad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sani Cabdulle, Xildhibaan Maxamed Abukar Jacfar, Xildhibaan Yaasiin Faray iyo Xildhibaan Suxul oo ku sugan jiidaha hore ee gobolkaasi Galgaduud ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay kaabiga ku hayaan deegaano horleh. Iyaga oo warbaahinta kula hadlay deegaanadii Al-Shabaab laga qabsay ayaa waxa ay sheegeen howlgalku inuu soconayo. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa la sheegay inay ku gadoonsan yihiin gobolkaasi Galgaduud, iyaga oo howlgalla hareerahan ay kaga socdaan. Waxaana la sheegayaa in Al-Shabaabka meelahaasi ku sugan inay khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Qaar ayaa waxay sheegeen inay dagaalami doonaan, halka qaarna ay sheegeen inay isu dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalka ka wada gobolkaasi Galgaduud, iyada oo la sheegayo in deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud Al-Shabaab lagu hareereeyey. Waxaana la sheegay in saraakiil badan oo Al-Shabaab deegaankaasi u qaabilsanaa lagu laayay duqeyn badan oo halkaasi ka dhacday, iyadoo howlgal culus uu ka soconayo deegaanadaasi. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan waxaa dagaal culus iyo duqeymo ay ka soconayaan gobolka Hiiraan, iyada oo deegaano badan oo ka tirsan ay kamid yihiin Beerxaano, Tarajanta iyo weliba Nuur Fanax in lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanku ay kaabiga ku hayaan deegaanka Booco ee gobolkaasi Hiiraan. Biyaha gobolka Hiiraan oo furimaha hore ee gobolkaasi Hiiraan kula hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab saacadaha inagu soo aadan iyo maalmaha soo socda ay kala wareegi doonaan meelaha ay kaga sugan yihiin, isaga oo shaaca ka qaaday in ay Al-Shabaab badan ku laayeen deegaanadaasi. Howlgalkii labaad ee Al-Shabaab looga saaraya meelaha ay ka sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxuu ka bilowday gobolada dalka, iyada oo la sheegaya deegaano horleh in lagala wareegay kooxda Al-Shabaab.